Iyo jaamacadaha wax badan inaan ku daro marka ma rabo. Waxaan rabaa inaan mar kale aan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee 20-kaas sano ee aan soo dhaafnay ee ka soo shaqeeyay jaamacaddan meesha soo gaarsiiyey. Qaar badan oo ka mida waa dhinteen, Allah u naxariisto. Qaaraa jaamacadda ku dhex dhintay oo maxaa dhaha dhexdeeda muxuu ahay xabada kula dhaceen. Qaaraa muxuu ahay ayagoo jaamacadda usii socda ama ayagoo ka yimid ay xabada ku dhaceen oo dhintay. Marka dhammaantood muxuu ahay ayagoo rasaaladii ummadda oo wanaagsaneed sida ayay dhinteen. Runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Intaa kadib, sida meesha laga dhawaajiyey, quruxda Simad maanta ay leedahay juhdi dad badan ay wada leeyihiin. Waa qof iyo laba iyo saddex iyo hay'ad iyo keliya iskama laha. Dad aada iyo aada u tiro badan oo tiradooda iyo magacyadooda aan la soo koobi karin yaa runtii iska lahaa. Laakiin waa sida la sheegay, meesay ka soo bilaabtay casharo badan oo weliba dadka aniga ila mida iyo xildhibaanada iyo wasiirada halkan jooga, siyaasiyiinta ah, ay cashar badan ay ka baran karaana ku jiro, oo ah yacni wuxuu in ay yihiin taraakum, yani inay isdul korayaan oo hal maalin wax qurux badan oo dhalanaya inaanu jirin. Mathaalkii aan mar horan hadda kahorna soo qaadno ahayd, wiil hadda dhashay berri ma dhaamiyo, laakiin wiilku wuxuu u baahan yahay inuu soo koro. Dowladnimadeennana waa sidaas oo kale. Waa haddaatay wasiirka aad iyo aad xildhibaan muxuu Odawaa aad uga hadlay. Yacni waxaa duuban oo yaallo Simad maalintii xafladdii 1999, 6dii November loo la furaayo, loo dabaaldegaayo, meeshii lagu qabtay xafladdaas furitaanka, siday u taallay, jawigu siduu ahaay, weliba oo markaas wixii jira wixii ugu fiicnay. Allah u naxariistee ninka saaxiibkay ahaayo halkan laga wada dhaajiya, Xaaji muxuu Xiire Qaasim, oo aniga weliba si gaar ah uu saaxiib u ahayn Simad iyo kasii hor intaan Simad sheekadeeda jirin xataa. Xaajiga inkastoo aniga iga da'weyna, laakiin saaxiibaan ahayn, nin dadka aad iyo aad ula sheekaysta dhalinyarada oo soo dhaweeyo oo maxaan ku irahday uga sheekeey waayo aragnimada ayuu ahaa. Marka aniga si gaaraan saaxiib u ahaynay. Meesha hadda Hotel Paradise uu ku yaallo yaan xafiis uu ku lahaayaan imaan jiray, anuu iska socdaan kusoo leexan jiray, meeshaan kula sheekaysan jiray. Marka wax badan oo yani taariikh ah oo lasoo maray, wax badan oo nooga hadli jiray. Marka xaajiga muxuu aha, Allah u naxariisto, wanaaggii uu sameeyey intii aan joognay gurigiisa waa noo imaan jiray, waa muxuu ahaay sidaas ay tahay talooyin uuna sii jiray, wixii probleman qabno wixii inta badan waa naga xalli jiray. Dhulka guriga Simad meesha lagu bilaabay kusoo horjeeday, berigaas uu dhihi jiray dhulkan sidaasaan ka damacsanahay inaan yeelo. Riyadiisa Ilaahay waa rumeeyey. Dhulka maanta waa midaas laga hadlaayo, isbitaalka dadka loogu gargaaray iyo xarunta muxuu ahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo maxaan ku wax badan oo kale ku yaalan, mashaariic kaloo badanna hadda laga dhisaayo. Dhul la leeyahay ma aha. Xaaji Xiirey iyo eheladiisii iyo awlaadiisiina waa joogaan, ma sheegtaan ayagoo u jooga dhul weliba meeshu magaalada ku yaalla la wada garanayo qiimaha uu leeyahay iyo qaaliga uu yahay. Yaa haddana Ilaahay dartiis iyo muxuu ahay ummaddan danaheeda in lagu fuliyo awgeed yaa looga dulqaatay oo looga sabray. Marka xaajiga muxuu ahaay dhammaanteedna sabir imaan Allah naga sii dhimashadiisii, asagana ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waaba siinayaa sidii Ilaahay u ballan qaaday. Saddexdii waxyaabood oo qofka bini aadamka markuu dhinto kadib qofka bini aadamka camalkiisu waa go-an intaan saddex ka ahayn, saddexdiiuna ka mid yahay waxaasi. Marka Ilaahay idinkiis taas waa midaas. Xaaji Xaawo sidoo kale ayadana aad iyo aad ayaan muxuu ahay uga abaal sheeganayaa 10kii sano aniga aan Sima soo joogay, oo in badan oo kamida aan muxuu ahay guryahooda uu ku yiilay, macadka uu ku yiilay, oo duruufo badan iyo maraan ijaarka iska bixin weynay iyo maraan muxuu ahay lasoo daahnay iyo maraan muxuu ahay meel inta cilada naga qabsan laga hagaajiya, intaba mar walba ase xarun waxbarasho ahaan noogu dabacsanayd oo ayadaa weliba inta badan nala macaamili jirtay, ay maxaan ku idhahdaa sida wanaagsan noola macaamili jirtay. Waa ka mahad celinaynaa. Jaamacadda sidii la sheegay taariikhdeedu waa intaas, waqtigeedii ma aha, maalmaheedii iyo waayaheeda la gaari doonaa, laakiin taariikh badan ay leedahay jaamacadda oo aan ahayn. Yani waxaa aad iyo aad u fiican dadka qaarkiis habeen dhaweeto dhallinyaradii ama hadda mas-uuliyiinta maanta joogta, laakiin dhallinyaradii Simad ka soo baxda ah habeen dhaweeto alumni-gii way ka sheekeeyeen qof walba siduu jaamacadda ku yimid, wixii uu maxaan ku rahdaa naftii hore uu soo sameeyey, duruufihii adkaayo laga soo sheekeey ku yimid iyo wixii oo dhan. Way ficnaan leedahay dad kaloo badan oo hadda naga maqan oo maanta qaarkoodna ay nala joogo inay joogaan.
Oo sida ay jaamacadda ku yimideen iyo fursaddii ay heleen iyo qoys ahaan iyo dad ahaan maalintaas meesha ay ka soo jeedeen iyo maanta meesha ay joogaanoo mujtamaca dhexdiisa iyo ummadda dhexdeeda ay uga jiraan, yacni ay muxuu ahaay ahayd daliil casharka ugu fiican oo laga baranayo markaa laga yimaado wuxuu in ay noqdaan wax oo sustainable oo wax waara inay noqdaan in laga shaqeeyo. Waxaa ugu muhiimsan dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, haddii fursad la siiyo waxa ay noqon karaan caadi ma aha. Yacnii qofka dhallinyarada ee Soomaaliga ah haddii fursad la siiyo waxaa ka soo bixi karo walaxaanan lagu riyoonaynin qofkaas iyo qoyskiisa iyo wixiisa marka gadaal loo fiiriyo, walaxan maxaan ku idhaahdaye aan la qiyaasi karin. Qoys wiil jaamacad ka soo baxay ama gabar jaamacad ka soo baxday oo ka timiday qoys wada waxbartay oo hooyadii ay jaamiciye tahay oo aabbihii uu jaamici yahay oo walaalo ka waaweyn ay jaamici yihiin, wiilka ama gabadha qoyskaas ka timid inay ayaduna jaamici noqotaa waa wax caadi ah. Laakiin qoys marmarka qaarkood ay dhib badan tahay hooyada iyo aabbaha inayna waxba qori karin, hooyada aabbihii dhalay wax ma qori karaan, walaalka weyn oo asiga ka horreeyey oo waxbartayna ma joogo. Qof noocaasa inuu inta soo baxo exception noqdo oo excel gareeyo oo uu ka baxo oo jaamacadda ka baxo oo master qaato oo PhD sii aado ama mansab waaweyn oo caalami ah, hay'ado caalami ah ama mansab waaweyn oo Soomaaliya dhexdeeda uu gaaro, waxyaabaha oo tilmaamayo daliilku ah waa dadkan Soomaaliyeed markay fursad helaan in ay waxaan caadi ahayn ay noqon karaan muddo kooban weliba, muddo kooban weliba. Marka jaamacaddu waxyaabahaas taariikh aad iyo aad u badan oo dheer oo dadkeedana ay la leedahay maanta mas'uuliyiin waaweyn oo ama bankers ah ama injineero ah ama muxuu ah xisaabiyaal iyo maxaan ku rahdaa maareeyaal waaweyn ah ay leedahay. Jaamacadda Simad maalintii aan macadka Simad bilownay, su-aasha ugu weyn oo isweydiinay saddex meesha hadda sagaal faculty ay ku qoran tahay, saddex departmentaan ku bilownay. Waxaan isweydiinay waxaan uu qofkan baranayo, business administration, accounting, IT, waxaan uu baranayo marka uu macadkan ka baxo, ka tago ee suuqa shaqada uu tago, waa maxay mashaakilaadka ka hor imaanaya oo inuu xalliyo laga rabo? Hadduu yahay xisaabiye, hadduu yahay qof IT ah, hadduu yahay business administration qof oo ama marketing ama sales ama human resources department meelahaasoo dhan tegayo, waxaa ka hor imaanaya waa maxay oo yani challengeska inuu xalliyo shirkadiisa ama hay'addiisa ama ay ka rabto. Taasaan annaga markaa lagu saleeyey manhajka muxuu ahaaye macadkii berigaa samaysmay. Kadibna jaamacadda intaas unbay u gudubtay mar walba. Jaamacadda Simad waxaa laga yaabaa jaamacado badan oo ka dambeeyey oo waayo dambe samaysmay oo aad iyo aad ardada joogtay uga badan tahay ayaa laga yaabaa. Laakiin laba waxyaabood oo la yiraahdo waaye inversely proportional ama indirectly proportional: mid hadduu kordho midaa yaraanay. Haddii quality inuu kordho la rabo, tiradu way yaraanay. Haddii tirada inay badato la damcano, quality wuu yaraana. Marka jaamacaddan mar walba focuskeedu wuxuu ahaay qualitygeeda. 20 sano 6,000 oo arday jaamacadaa joogo, 6,000 oo arday ku gaaro 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano gudahood. Marka laakiin inta waxaa 6,000 ay ardadeeda ay 20 sano graduates kasoo qalin jibiye ay 6,000 u yihiin, waxay ahayd mar walba waxaa focuska la saarayey quality-ga, ayadoo duruufo ay dhib badan yihiin, weli ay dhib badan yihiin, laakiin haddana in 10 international awards ay hesho, yaa award caalami ah, abaalmarin caalami ah oo 10 ah oo association jaamacadeed iyo hay'ado cilmi baaris iyo magaciisa ay jaamacadda Simad siiyaan oo international ah, yacni meel cidlaa muxuu ahay kama ayan imaanin, iskamana imaanin, magac inay jaamacad tahay daraaddeed kuma imaanin. Marka muxuu ahaay wax weyn oo weyn oo weyn ayay jaamacaddani iyadu waa mithaal kudaysi mudan, welina wax badanaa u dhiman. Meeshii ay gaari kartay weli ma gaarin. Jaamacadda dhul ay leedahay loogu talagalay in laga dhiso campus 10,000 oo arday qaado, dhul kale ay leedahay loogu talagalay muxuu ahay faculty of medicine iyo isbitaalkeeda iyo hoygeeda iyo wixii. Marka mustaqbalkana waa usii muuqdaa weli sanadaha soo socda inay maxaan ku rahaa intaas ay sii gaarto, ay sii hiigsato. Dhulka xarunta weyn ee jaamacadda ay ku taal dariiqa warshadaha boqol boqol lagu dhufto u ahay, yaa buuxinaa, yaa degaa, yaa waxaynaa dhulkaana la dhihi jiray. Maanta waa ka dhammaatay, meel wax lagu dhisa dambe uma dhin. Kow berigii aniga aan joogay, marka xilliyada bisha November iyo la gaaro istakfurlow, Dabayshu ay bidbidbid ay leedahay. Jaamacadda ardadu markay ka soo baxaan fasalada galabtii, ayagoo buugga saan isku dhahayo oo dabaysha iyo carrada bacaadka bidaya buugga iska xijinaya ayay iridda kasii bixi jireen. Maanta jaamacadda haddii la yidhaaha carraa lagaa rabaa ee carra dhexdeeda ka keen, wax dhisnaay oo jira inaad dumisid ama jibisid moogiye carra ka soo heli maysid. Yacni saddex dhismaa ka taagneed, maantana waa taa aan sheegayo meel laga degaba, ayadoo weliba marka anigaan ka soo tegay xilkaan wareeji kadib dhul kale lagu daray oo weliba maxaan qora dhulo yar yaroo oo ku dhex qoqobnaayo meesha ku dhex jiray iyo dhul bannaanka ka ahay iyo qaarna waaba ogaa, qaarna gadashay lagu daray. Intii boqol boqol lagu dhuftay ay kasii weyntahay hadda xarunta jaamacadda oo afarta kambasoo la sheegay mid ka mid ah. Marka mar kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadka hadda jaamacadda gacanta ku hayo. Meeshaas ayagaa soo gaarsiiyey, haddana ayagaa sii wadaan, quruxdaasna ayay ku socotaa, dalkeedayna ka mid tahay, dalkay la socotaa. Markuu dalkan sii qurxonaado, shirkado balballaaran ay sii yimaadaan, fursadihiisa uu sii bato, jaamacadihiisa iyo dadka jaamacadihiisa joogo dhanna way sii qurxoonaanayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay dalkeenna dal nabad Allah ka dhigo, amniga iyo muxuu istiqraarka dhinac walba ah Ilaahay dalkeenna ha ku soo celiyo. Laakiin hawshaas dadaal dad aada u fara badan qabteen, dhaqan san oo suubsamayna lagu qabtay, dhaqanaa meesha ka samaysmay ilaa maanta dhaqankaas suubanaa ka jiro, layskuma dulmiyo, layskuma baxeeyo. Magacaama ay la baxday waxaa la yidhaha Simad waa qoys, Simad family waxa la yidhaha ka samaysan. Waa laysku naxaa, waa laysku naxariistaa. Kuwii naga mid ahayoo dhintay ilmahoodii weli waa joogaan. Xasan Sheekha muxuu ah odagii aasaasoo ka mid aha laleeyahay maanta magacaan wax ka leeyahay iyo sharafta jaamacadda, laakiin wax kale ku milay tala xataa ku milay maanta. Yacni taladeeda xataa aniga muxuu ah waxba kuma lihi oo meesha loogu tashaday iyo meesha meelaha qaraarka loogu gaarayo majlis umanaha hadda la sheegaya ka mid maahay, laakiin de odagii sharafay marka aniga mar walba ii tahay, laanna fiir magacayga intuu jiro oo noolahay waa ila soconay. Haddaan CV qoro, haddii taariikh nololeedkayga la qoro, haddii waxayga la qoro, Simad uu ka soo shaqeeyay, Simad uu soo joogo waa la dhahaa. Marka waxa sidaas oo noloshaada ka haray mar walba inay qurxoonaadaan, ay sii bulaalaan oy weynaadaan yaa la jecel yahay. Waxaan rabaa Ustaad Daahir mar kale hambalyaan leeyahay. Ninka ragga ah waxaa la yidhi hal qofuu ogol yahay in la yidhahdo waa kaa fiican tahay, wiilkiisuu ogol yahay la yidhahdo waa kaa fiican yahay in la yidhahdo, qof kale waa kaa fiican tahay in la yidhahdo ma ogola. Diinka rectorka jaamacadda Simad iyo dadka Simad waa kaa fiican yihiin in la yidhahdo aniga aad iyo aad ii farax gelinay, waana iga fiican yihiinoo meesha ay maanta joogaan iyo meeshii aniga aan uga soo tegay laba meelood isku dhow maaha. Hambalyaan leeyahay, waa hambalyaynayaa, waan u ducaynaynaa in meesha ay kasii wadaan. Aad iyo aadaan mar kale aan idinku mahad celinayaa dhammaantiin intii kasoo qayb gashay xuskan ee soo sharaftay jaamacadda, waana wada sharafteen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Si gaara doqonad waa si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hay-adda Cawn Almubaashir ama Direct Aid. Waxaan rabaa inaan asigana sidoo kale Ilaahay samir iimaan Allah u naxariisto aan dhaho Doctor Cabdiraxmaan Sumayid oo ninkii hay-addaas asalkeedii aasaasay ah, Simad in la aasaasoo jirtana odagii iska lahay ah, waa dhintay, Allah u naxariisto. Maxaan ku yidhahdaa haddana bedelkiisa waxaa jooga Doctor Cabdiraxmaan Muxayd, muxuu ahay asigana muxuu ahaay Muxaylaan oo asigana muxuu ahaay hadda hay-addii hayo. Maalinta annaga joogay hay-addu maantay kasii dhiiran tahay, laanna wixii ay oo socdo oo koray oo weynaaday aragtay. Maantay ka maalgelin og tahay, maantay uga furfuran tahay, maantay uga dhaqaalo badan tahay. Marka ayadana waxaa keenay, laakiin waa wax cusub iyo wax qurxoon oo Simad dhexdeeda ka samaysa. Mar kale aad iyo aadaan u mahad celinaa. Sidoo kale waxaan rabaa codkayga inaan ku beeriyo ayadana aan u mahad celiyo qoyska reer muxuu ahay Xiiray Qaasim, xaajigani muxuu ahaa sharafta badnaa, sabir iimaan Allah naga siiya, Allah u naxariisto. Ayaguna waa mahadsan yihiin oo ka samray dhaxaltooyadii waxay xaq u lahaayeen ayagana inay u ogolaadaan in maxaan ku rahay waqf oo aabahood uu ka tagtay inay ahaadaan. Ayagana waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.